Maalinta Jimcada waxay leedahay fadli weynin badan, waxaana fadligeeda iyo wanaaggeeda lagu xusay Qur-aanka iyo Sunnada. Waana maalin ay muslimiintu u gaara yeeli doonaan ducada iyo salaada. Waxay maalintaa Jimcada uga soocan tahay maalmaha kale inay tahay sayidul ayaam iyo midda ugu fadliga badan, halka Alle uu ku gooni yeelay xuskiisa iyo ammaanidiisa. Alle waxa uu yidhi: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Kuwa xaqa rumeeyow, marka la isugu yeedho salaada maalinta Jimcaha, aada xusidda Rabbi, waxgadashadana ka taga oo joojiya. Sidaa ayaa idiin khayroon haddii aad tihiin kuwo wax og. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: maalinta ugu khayrka badan ay qoraxi soo dhalato waa maalinta Jimcada. Maalintaas ayaana la abuuray Aadam, lana geliyey jannada. Isla maalintaa ayaa laga soo saaray jannada. Saacadduna dhici mayso ilaa maalin Jimcaha mooye. Muuqaalkan dhexdiisa waxaan ku baran doonaa afcaal haddii aad samayso oo aad ku beeri doonto ahlu jannaha. Laakiin intaanan bilaabin, haynaga hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, janalkana sabskrayb garayso, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan wax kasta oo cusub. Waxaa jira acmaal fara badan oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay, kaasoo la sameeyo, kuwaa oo la sameeyo maalinta Jimcada. Waxaana ka mida ugu horrayn inaad ku salliso Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
صلى الله عليه وسلم.
Waxyaabaha ku soo arooray inaad ku salliso Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta, gaar ahaan maalinta Jimcada, waxaa ka mida Ubay ibnu Kacab waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaan dhahay Rasuulkii Alloo, waxaan badiyaa salligaada ee imise ayaan kugu salliyaa? Wuxuu Rasuulku yidhi: intaad doonto. Waxaan ku idhi: ka waran afar meelood meel? Wuxuuna yidhi: intii aad doontid, haddii aad ka badisana way kaaga khayr badan tahay. Waxaan idhi: nisna ama barna? Wuxuu yidhi: intii aad doontid, haddaad ka badisana way kaaga khayr badan tahay. Waxaana ku dhahay: saddex meelood laba meelna? Wuxuu yidhi: intaad doontid, haddaad ka badisana way kaaga khayr badan tahay. Waxaana ku dhahay: ducadayda oo dhan adiga ayaan ku siinaa. Wuxuuna yidhi: haddaba murugtaada iyo hamigaada waa lagaa qaadaa oo waa lagaa kaafinayaa, dembigaadana waa laguu dhaafayaa. Marka labaad, inaad soo booqato qof xanuunsan. Yacnii shayga labaad ay habboon tahay inaad samayso maalinta Jimcaha, sidoo kalena ah waxyaabaha aad ku geli karto jannada, ayaa ah inaad soo booqato qof xanuunsanaya. Waayo soo booqashada qofka xanuunsan waxay Alle agtiisa ku leedahay fadli weyn. Abi Hurayra waxaa laga wariyey inuu dhahay: Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dhihi doonaa maalinta qiyaame: Ibnu Aadamow, waan xanuunsaday, imana aadan soo booqan. Waxauna dhihi doonaa: Rabbiyow, sideen kuu soo booqdaa adigoo ah Rabbiga caalamiinta? Allah ayaa wuxuu dhihi doonaa: miyaadan ogeyn inuu xanuunsaday addoonkaygii hebel oo aadan soo booqan? Miyaadan ogeyn haddii aad soo booqan lahayd inaad agtiisa iga heli lahayd? Sidoo kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii aad u timaadaan qof xanuunsan, waxaad dhahdaan khayr iyo wanaag, waayo malaa'igtu waxay u aaminsataa waxaad dhahaysaan. Waxaana wariyey Muslim. Wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam: qofkii soo booqda bukaan ajashiisu aysan idlaan, yacnii aysan dhammaan, agtiisana ku akhriya 7 jeer as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiik, ilaa Ilaahay wuu caafiyaa xanuunkaa, yacnii xanuunkaa Ilaahay waa uu ka qaadaa haddii aanu geeri ahayn. Marka saddexaad ama shayga saddexaad, inaad xaadirto janaaso. U socoshada janaasada iyo xaadiriddeedaba waxay leedahay fadli weyn, si gaar ahaaneyd maalinta Jimcada. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiid uu ku sheegayo fadliga ay leedahay janaasada la dukado ama lagu dukado meydka. Wuxuuna yidhi: qofkii tagaa janaaso ilaa uu ka dukadana sugaa waxa uu leeyahay ajir la eg buur. Qofkii la joogaa ilaa laga soo duugana waxa uu leeyahay 2 buurood oo kale. Midda afaraad waa inaad soonto.
Abi Saciid Alkhudri, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi: waxaan maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya: qofkii maalin Alle dartii u soomaahay, Alle waxa uu wejigiisa ka fogeeyaa naarta 70 dayrood. Midda shanaad waa inuu aadaa qofku salaada Jimcaha. Ilaahay wuxuu ku yidhi kitaabkiisa:
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Kuwa xaqa rumeeyow, marka la isugu yeero salaada maalinta Jimcaha aada xusidda Rabbi, waxgadashadana joojiya oo ka taga. Sidaa ayaa idiin khayroon, idiinna khayr badan, idiinna wacanoo wanaagsan haddii aad tihiin kuwo wax og. Markaase salaada la dhammeeyo dhulka ku kala faafa, dalbana oo doona khayrka Eebe, Ilaahayna xusa in badan, waxaad ku dhowdihiin inaad liibaantaane. Markay arkaan tijaaro ama ganacsi ama ciyaar, yacnii wax lagu shuqloomo, way aadaan wayna kaa tagaan, Nebiyow, adoo taagan, yacnii khudbada akhrinaya. Waxaad dhahdaa: waxa Alle agtiisa ah ayaa ka khayr badan ciyaar iyo ganacsiba. Ilaahay waa kan ugu khayrka badan inta wax arsaaqda. Haddaba daawadahayga qiimaha badanow, Rabbi ha ku sharfee, barnaamijka waxaan soo gaarnay gabagabadiisii. Shantaa shay waxay ka mid yihiin fursadaha waaweyn iyo waxyaabaha aad ku geli karto amaad ku hanan karto jannada Rabbi. Fadlan samee oo ku dadaal oo la wadaag sidoo kale oo u sheergaray ciddaad jeceshahay inuu markaa liibaano, khayr iyo wanaagna Ilaahay agtiisa ka helo, raalli ahaanshihiisana la huwiyo. Intaa ayuu ku kooban yahay muuqaalkeenna maanta. Fii amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.